Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walbaad joogtaan. Haddaad maqli jirta BBC da caawa iyo caalamka, wiil Ebikargaab waa kaa qabaa saaxiibkay Ebikargaab macana. Haddaad taqaanid tolka waa taqaanaa. Isla qof admin iga dhahay, admin meeshaan igala ahay dhahoye asalaamu calaykum landheere. Qofkaas asigana soo qoray oglayaa. Qofka Cabdiqaadir Boos waa asxaab kamid a asxaabta oo admin pageka nagala ah waaye. So haddaad aragto horta pagekeyga oo wax lagu soo qoray, horta marka hore ogeysiisaa idin siinaa. Aniga pagekeyga qaarad kasto shan qofaa ka joogta oo fikradahooda kusoo bandhigto oo asxaabtooda kula baashaalo. Marka fikirkaas keyga maaha. Haddii aad aragtaan qodob ka mid ah qodobada lagu soo qoray pagekeyga, ciwaankeyga shaksiga anaa leh, laakiin pagekeyga dad badan oo igala dhexeeya oo admin ka ah oo ku shaqeeya. Qodob kasta ani aan soo qoran, laakiin waxaan hoosta uga xariiqaa magacayga si lahaanshaha qodobkaasi uu ansax ugu noqday inaan aniga leeyahay ama beri xataa la igu qabsan karo, la igula doodi karo. Cumar waa igubta, yaa iguba mo yiri Cumar. Waxaan rabaa inaan cawada idinla wadaago. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Horta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan su-aala iska weydiino. Waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka si live ah. Waxaanse mar kale asxaabta u sheegayaa, gabar iyo wiil, qof kasta oo raba barnaamijkan gabagabada inuu kaga qayb qaato, inaan wejiga lasoo xiro karin ama qofka. Cawil Cabdullahi xalna waa ku salaami. War horta waxaa hambaliyaa ninkii Mursal ahaa oo guddigii maaliyadda la xisaabtanka baarlamaanka ee Muudey uu kala diray. Ninkii maanta yidhi waa sii shaqayn karaan. Horta ninkan la leeyahay Mursal waa ku qaldannay, waa ku fududaan haddaan nahay garabka mucaaradka, sababtoo ah waxaa kale uguma fududaan, waa ku saxsaneen oo nin la soo jiiday, safiir ahaa, wasiir gaashaandhig laga dhigtay, laga tuuray, la geystay guddoomiye baarlamaan. Qof kasta waxaa usoo baxaayo sawir ah in uu yahay nin sida raba loo hoggaansan karo. Haddii mar inta xil wasiir lagu dhiibta gaashaandhig soo baxniyo waxaan ku geysanaynaa guddoomiyaha gobol, guddoomiyaha baarlamaanka, oo aad qaadatay taladaas, qof kastoo Soomaaliya ah maanta siyaasadda wuu fahmay. 16 jiraa fahmay, 17 jiraa fahmay, 18 jiraa fahmay, 9 jiraa fahamsan. At least waa nin lagu shaqaysan karo oo yes man ah oo la rabo in dalkan meeshii loo wato uu haye iska dhaho. Haddii dalka la qaato haye, baarlamaanka haddii mooshin keenaan ku celi, afka ka aamusi, asiga ku shaqayso. Laakiin wuxuu kusoo baxay yeah, no man. Weligay ma arkin Mursal oo weligiis dowlad ka daba hadlaayo. Mursal baa isdhahaya no man. Dastuurka dalkoo la jejebiyey, xukuumadda lama xisaabtami karo. Madaxweynihii asagaa saxiixayo shir walba oo tago dalkan wuxuu hanti lahaa, wixii dhaxal u lahaa, wixii uu aan ku faani jirna, madaxweyne iska saxiixa. Maalin kasta Etoobiya wax u saxiixa. Farmaajo ninkaa taqaanin ma aha. Farmaajo isbedel xilligaa bedelay, isaga ma aha, isaga sidiisu taagan yahay. Laakiin marxaladda siyaasadeed ee mawjadaha kala duwan u gurguuraysa maaragta ayaa Farmaajo bedeshay. Qof xun maaha isaga Farmaajo. Kulley haddaad madaxweyne Soomaali noqotid, waa inaad amarka Etoobiya qaadataa. It's up to you. Dadka haddii ku jecel yihiin, haddii ku neceb yihiin. Ninkan badaha saxeeyo baarlamaanka xataa ma horgeyn karayo, sababtoo ah Abiy Axmed ayaanba ogolay in baarlamaan Soomaaliya horgeeyo. Waa idin soo qaban doonaa Mursal. Horta waa inaad u hambaliyeysaan, waa inaad Mursal dhahdaan yes man, magacii hore istakfurna dhahno. Hadda wuu ismuujiyey. Waxaan u aaneyn karaa dadka siyaasadda oo doroso markaa la sheekaystay, dadka ku xildheer arrimaha gobolka Soomaaliya ka mid tahay. Qof in way cusub tahay East Africa, qof inta lasoo abaabiyo, lasoo barbaariyo, wasiir laga dhigtay guddoomiye baarlamaan, inuu amar soo celin karo. Waxaa loo sheegay, sida warar aan ku kalsoonaan kara hadda ii tibaaxayaan, in Sheekh Shariif oo ah madaxweynihii hore Soomaaliya waqtigii Xasan Sheekh kahor, haddana xisbigiisa uu ka dhigtay Mursal guddoomiye ku-xigeen, loona sheegay in 2 sano oo meel inta lagu geysto lagugu shaqaysan lahaa ay ka fiicnaan lahayd in 4 sano oo aan madaxweyne noqdo dha Sheekh Shariif, adna aad qofka koowaad ii noqotid, ayaa ka habboon 2 sano oo gumeysiya wax lagu tiltilmaamo. Waxaa ka qurux badan 4 sano oo aad wax ku leedahay ee socdaan. Hadda sida aniga la ii oo dad badan oo qabiira ku ah siyaasadda gobolka ay leeyihiin, 2 sano oo meel lagu fiiqfiiqo, farta lagu fiiqfiiqo, waxaa ka fiican 4 sano oo aad talada wax ku leedahay. Waana qaadan lahaa aan laftarkeyga taladaas.
Marka Mursal saas waay. Waxaan rabaa, waan u mahad celinayaa Mursal. Videogan hadda adeerka uu yahay, hadduu abtigaa yahay, iiga dir. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay haystaan idaacado xor ah, media xor ah, waxay haystaan hadal xor ah, fikrad xor ah. Abti Cali, waa ku salaamay waraabe. Haddii maanta dowladda Soomaaliya ay ku fashilanto waxqabadka dalka, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waan la soconnaa in meediyaha Soomaalida uusan xor ahayn maanta. BBC iyo VOA oo ah labada hadda media ee ugu afka dheer Soomaalida, can you believe in madaxda Soomaalida maanta ay wareysi ka ordaan? Wallaahi billahi talaa, runta idiin sheegaya. Aniga waxaan hubo ayaa halkan la imaadaa. Madaxda Soomaalida, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, kulligood BBC iyadoo laga wareysanayo ma aragteen. Hal mar haddii wareysi dhacna, intii dhacday waad aragteen. Fashilka ugu weyna marka wuxuu yahay madaxda Soomaalida maanta waxaan alxamdulilah inaan haysano goob aan kula xisaabtami karno, goob annaga aan iskugu sheegi karno waxaan aaminsanahay, goob annaga aan ku falanqeyn karno dhalinyarada Soomaalidan nahay sida xorta ah. Dad wareysi ka ordaya, war Cabdullahi Yusuf Allah naxariistay, war Sheekh Shariif waa aragteen, war Xasan Sheekh waa aragtay, media soo hor istaagi jireen. Kuwan way ka ordayaan media, sababtoo waa qaladaad jiray shalay wax lagu faanaya maanta ayaa wixii baa si wax noqdeen. Marka saas darteed madaxdeena waa aragteen heerkay joogaan, alxamdulilah waaye. Waxaan rabaa doorashooyinka Puntland iyo Koonfur Galbeed inaan wax ka iraado, oo shacabka Puntland qabiil kasta isugu jira oo degan aagaas iyo shacabka Koonfur Galbeed caawada laba inaad la tala siiyaan rabaa. Dadka deegaanadaas u dhashane videogan qaas iyo muhiim u yahay, sharafta iyo karaamada ay ku leeyihiin bulshada dhexdoodana waxbaan uga taabanayaa. Koonfur Galbeed nin la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la wataa, oo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Kheyre ay dhaqaale ku bixinayaan in halkaas madaxweyne laga dhigo. Waaba laga dhiga, kasoo qabo. Taasi maxay ka dhigan tahay? Dadka Koonfur Galbeed dhan inay u afduuban yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay u afduuban yihiin. Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ayaa qof laga xusha Baydhabo la geystay. That means ayaga Baydhabo waxaa laga talinayaa Villa Soomaaliya, halka ciidan la geeyey oo amni lagu sugayo la leeyahay oo Cabdicasiis Lafta Gareena ilaalinayaan, amnigana way sugayaan. Aqliga saliimka wuxuu leeyahay, ciidanka amniga Baydhabo lagu sugaayo miyaanan madaxtooyada horteeda lagu sugaynin? Madaxtooyada horteeda nabad ma aha. Madaxtooyada horteeda nabad een Baydhaba nabad ku sugaa wax ku jirto Lafta Gareena ilaalinayaan iyo qof loo dirsaday. Haddaad Digil iyo Mirifle tahay, Digil iyo Mirifle haddaad tahay, Ilaahay kaa dhigay oo sharaftaas iyo cizigaas iyo karaamadaas bulshada dhexdeeda ku leedahay, haddaad qaadatid qof la soo diray oo Farmaajo iyo Kheyre ay soo dirsadeen oo madaxweyne idiin noqdo, it means waxay ka dhigan tahay in aayihiina PlayStation camal loogu ciyaarayo. Cali Aadan Xaaji, shaqadaada qabso saaxib. Waa ku aaminsanaha meesha ayadeed shaqadaada ka qabso, waa ku fasax. Bulshada reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, cawada si qaas ula hadlayaa, talo walaaltinimo, talo islaamnimo, talo dadnimo idin siinayaa. Haddii Lafta Gareen uu madaxweyne idiin noqdo, wacad Ilaahay waxay ka dhigan tahay in aayihiina dhanba lacag uu yahay oo lacagni lagu gadan karo, lacagni lagu iibsan karo waaye. Anu taasaa aaminsanahay. Hadday dhacdo, ceebaa dhacday. Waxaa kaloo idinka codsan lahaa si sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo asxaabnimo leh inaad la wadaagtaan videogan xildhibaanada Koonfur Galbeed haddaad taqaanaan. Midna ka garan maayo waan filayaa, laakiin waxaa jeclaan lahaa inaan tusiyo talada bulshada ama qabiilada kale ee Soomaalida, sida Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo qabiilada kale ee Soomaalida sharafta leh, waxa ay idinka aaminsan yihiin inaan idin sheego. Xantu tan gurigiina ma ah, tan guryaha kale ah xanta rabta rasmiga ah. Annaga waxaan idinka aaminsannahay Digil Mirifle dad quwad leh oo Soomaali brofesoro ku leh oo cilmi leh oo aqoon leh oo dego ilaa iyo lix gobol dego oo saameyn weyn qabiilada Soomaalida agtooda ku leh. Hal midaa idiin sheegaa: Digil Mirifle, Baydhabo joog, Bakool joog, Xudur joog, meeshaa rabta joog, karaamo weyn, cizi weynaa ku leedihiin Soomaaliya iyo qabiilada dhexdooda, magaca Ilaahay. Haddayse dhacdo laakiin in maamulkiina shaksi uu asaga fikiro oo dhaho danta aniga igu jirtaa, danta Koonfur Galbeed la eegi maayo, la fiirin maayo, aniga oo ah hebel oo madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir ah, danta Koonfur Galbeed maxay iigu jirtaa? Waa kelmad su'aal qaldan waaye. Cabdicasiis Idriis, waa ku salaam. Waa su'aal qaldan waaye. Bal eeg waxaan ka hadlayo. Hadday dhacdo dalab nin qof dalabkiis haddii madaxweyne looga dhigo intaasoo milyan oo Digil Mirifle ah iyo qabiilada kale meesha degaba, madaxweyne hadduu idin noqdo shaksi selected ah oo aan elected ahayn, elected oo selected aha jiro, hadday dhacdo, wallaahi bilaahi tallaahi, karaamadiina iyo sharaftiina waa dhimatay. Waxaa idiin furan sida bulshada kaleba, adinka qofkaa rabtiin doorta, saasaa ciziga ku jiraa, dadka kalena ay idinku ixtiraami doonaan.
Digil Mirifle iyo qabiilada kale meesha dega hadda ugugu soo celina, haddaad qaadataan qof selected ah oo qof uu soo xushay oo dhuuntiina la gato oo xildhibaanadiina ay aqbalaan, buugga qeybaha madow ee buuggaad geli doontaan adduun iyo aakhirana. Wax qurux badan ma aha in bulsho dhan oo culamo udiin leh oo waxgarad leh oo siyaasiyiin leh oo wax kasta leh in qof loo soo xulo oo Lafta Gareen. Hadda aan sii ognaa madaxweynahooda, waxaan ognaa laba arrin: madaxweynaha qofka u noqon doono 70% Lafta Gareen, in lacag ay qaadan doonaan, in qof selected ah loo geen doono. Waxaasoo dhan haddii aniga oo dadka qofka Hawiye hadda maanta ugu doqonsanaa aan ogahay, Daaroodka iyo Hawiyihii kale maxaad umalaynaysaa hadday dhacdo natiijada imtixaankiina in la sii ogaaday inta points ay keenaysaan? Waxbarasho iskuulkaas ma taalo. Waxaan rabaa idinka tayadiina, wallaahi bulshada reer Koonfur Galbeed si Soomaalinimo islaamnimo ula hadlaya, waa inaad doorataan qof idinka aad xulateen. Taasaa qiimo weyn ku jiraa. Ha noqdo Abu Mansuur, ha noqdo mid kale oo asiga cirka ka imaada, taasaan amniga, sharaf iyo cisi ku jira. Haddaad noqotaan laakiin Robow, of course Robow wuxuu ka mid yahay kuwa hadda ugu dhow dhow ama mudan in la doorto Robow, sababtoo ah dowlad ma wadato. Haddaad aragtid qof dowladda Soomaaliya ee diidayso, waa qof danaha dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayn, laakiin danaha Koonfur Galbeed diyaar u ah waaye. Robow ani ma aqaan, weligii lama hadlin doorashadiisa, uma wado advertisement, uma wado, laakiin maskaxdeeda waxay tusee Robow maxay Farmaajo iyo Kheyre u diidan yihiin. Farmaajo iyo Kheyre Robow waxaa loo diidayaa. Robow inta Robow taageersan u sheegaa, waxay haysteen fursad aad kusoo saaran kartaan xildhibaanada Koonfur Galbeed. Marka waxaa leeyahay lacagta ka cuna Lafta Gareen iyo Farmaajo, talada gobolkiinana idinka gacantiina ku jirtaa. Hadday taas dhici weysana oo aad noqoteen, anna beri markaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare noqdo, haddii nafta Ilaahay noo daayo, anna qofkaa rabaa Raxweyn kasoo xulinaya, sababtoo ah waaba dad hunguri raac. Bogga madow inay galaan waxay uga bixi karaan inay Lafta Gareen lacagta ka cunaan, calool kuus lacagta ka cunaan, qofkay rabaan ama Masuur ha noqdo, Faarax ani hebel hal doorta dhihi maayo, inay ayaga doortaan rabitaankooda, dadka kale inay tusaan waayo. Sida bulshooyinka ee Hirshabeelle, ee Galmudug oo waad aragtay Puntland, sida iyaga iyo Jubbaland, sida iyaga u xushaan qofkay rabaan. Idinka maxaa karaamada idinka qaado u xululaadihiin qofkay rabtiin? Maxaa u xululaadihiin? Maxaa Abu Mansuurni lagu xumeena? Waa ka Xasan Daahir madaxtooyada joogo, jiiq wax u dhah male. Waa ka kii kasoo go'ay Boosaaso ka yimid, qadara loo duuliyey. Ninkii Mareexaanka ahaa oo Farmaajo ilma adeerta ahaayeen, sirdoonka Soomaaliya u haystaa Zakariye, dhib ma lagu qabo. Waayo Abu Mansuur Shabaab oo kasoo gaala loogu ficiltima, meeqaa soo go'da, meeqaa soo go'da, wax ma laga hadlaa? Idinkaan laga arka ushiis laga arka, ushiis lagu tumaa waayo. Robow taageer ama Koonfur Galbeed ka aamus, waa halku dhigeyga waay. Sababta Robow dadka deegaanka fikradeeda iyo waxay u rabaan wuu yaqaana, waa nin soo jabhadeeyey. Robow dadnimadiisa wax idinkaga sheegaa. Robow horta Soomaaliya dembiga Shabaab keliya ma galaan. Dad qof kasta Soomaaliya wax dilay, qof kasta Soomaaliya wax xantay, qof kasta Soomaaliya dembi soo galay oo ka shaqeeyey. Robow waa ninkii haddaad Digil iyo Mirifle, anigu keliya aniga Raxanweyn keliya ma dhahaayo, Digil iyo Mirifle dadkaas waa dad quwad oo ballaaran oo meel la wada dega waaye. Robow waa ninkii 2009-kii badbaadiyey Xaabsade iyo Cabdifataax Geesey inta qabta oo daayo. Waa ninkii ugu horreeyay Shabaab ah oo jaranaal noocaas oo heer Shabaab ka taagan dad ciddiisa intuu qabta daayo waay. Kaba ka dukado oo Abgaal ah, Sheekh Shariif ma dayn lahaa? Xasan Sheekh no ma dayn lahayn. Ma dayn lahaa? Ogaadeen ninka la yidhaha Xasan Turki, Axmed Madoobe ma dayn lahaa? Ma never ma dayn lahayn. Aadan Ceerow ma dayn lahaa? Indha Cadde kulata hadduu qaban lahaa ma dayn lahayn. Waa wax uga duwan yahay oo uu yaqaano dadnimadiisa, wuxuu yaqaanaa beeshiisa sharafteeda. Mansuur Robow filinkan qof kasta sibuu u arkaa, isaga wuxuu u arkay in dadka si nabad ah loo daayay. Mansuur Robow muxuu kaloo iskor ku jebiyey? Wuxuu kaloo iskor ku jebiyey hay-adihii samafalka. Xamar mamnuucay ka ahaayeen, Garow, Gurceel mamnuucay ka ahaayeen, Kismaayo mamnuucay ka ahaayeen. Isagoo Shabaab ah ayuu Baay iyo Bakool wuxuu u sameeyey hay-adihii samafalka in ay ka shaqayn karaan. Heerkaas oo isaga xag jir ah hadda igama muuqato inuu yahay. Marka Robow waa nin u ogol Digil Mirifle inay noolaadaan, waa nin hay-adihii samafalka u geeyay oo u ogolaa waaye, waa nin Xaabsado oo nin saameyn la ahaa Cabdifataax Geesay, Aadan Madoobe intuu qabta sii daayo waaye. Do you understand? Ninkaas isagoo Shabaab ah saas idinkugu naxariisay Raxan Weyney, hadda asagoo madaxweyne ah ka dhigateen, what can he do? Waa xisaabta maskax inaa ku darsataan waaye. Iyo nin Lafta Gareen la dhaho, anigu waktigii oo Lafta Gareen waxaan taageerayay guddoomiyii baarlamaanka uu ahaa, kolley nin inuu noqday guddoomiye baarlamaan inuu noqdo uu rabay ayaan taageerayay, wuu noqon waayey. Marka qofka haddii uu wato fikir isaga oo casaan own ID haddoo wato, aniga qofka waa taageeri karaa, laakiin qofka haddii la wato aniga kama helo. Aniga Lafta Gareen waa Nin walaalkay ah, waa oday Soomaaliyeed, ashaan guushiisana ma necbi, laakiin anigaa waxaa diidanahay walaalaha oo Digil iyo Mirifle ayaa waxaa u diidanahay qof oo dulsaar ah oo cirka laga keenay in loo geeyo iyaga. Maan lafta gareen aniga ma diidan inuu madaxweyne noqdo, laakiin waxa uu ximbaarsan yahay ayaa ceeb iyo la eg. Hadda ma fahamta warkiisa. Asaga nin xun ma aha shakhsiyan, waa nin islaama oo fiican oo la aamini karo oo dadnimo leh oo shakhsiyadiisa aad u fiican tahay, laakiin waa toosh oo la wato waaye, toosh dadka Koonfur Galbeed wejiyadooda looga eegi rabo waaye. Dhaqaalaha Baay iyo Bakool ka yimaadana madaxtooyada Soomaaliya ku xisaabtami doonto. Sharlaawo waa ku salaamay from Toronto, madaxdeeda waa ku istaagay. Dadka Koonfur Galbeed dhaqaalahooda ma in doorasho lagu galaa, nabad iyo nolol ku samaysataa? War waxaa waa ceeb. Masuur Robow waxaasoo dhan oo xayiraa. Aniga hadda uma imaan advertisement inaan u sameey Masuur Robow. Sidoo kale meeshaasaa uga tagay Digil Mirifle. Waxaan jeclaan lahaa videogan aayihiin iyo mustaqbalkiina idiin sheegay. Xanta Hawiyaha iyo Daaroodka ay ku sheekaystaan ayaa nuucaas ah, inaad ka taxadartaan qof la sitay inuu idiin imaado. That said, hadday dhacdo ani qof iyo Digil iyo Miriflaha dambe ilama sheekaysan karo. Hadday dhacdo qof la wado in loo geeyey ee madaxweyne ka dhigtaa iyagoo hunguri keliya eegayo, waxay ka dhignaan doontaa aniga ciddaas waa iga dhamaatay. Inaan waa dad Soomaaliya walaalahay ah, heerkay joogaana aragnay, waa macsalaamo. Puntlandaa soo hartay. Horta gabar iyo wiil, Asad Cusmaan Cabdulaahi oo aabihiis madaxii BS ta Puntland uu ahaa ayaa hadda is soo sharaxa. Horta ninka wuxuu nasiib ku leeyahay kuu sheegaa, gabaroo dhan way soo saaratay Facebook. Horta Asad Diyaano waa taqaanaan soo maha? Asad Cabdulaahi waa nin iska degan oo 40 jir ah oo aabihiina qabiir dhanka amniga uu ahaa Puntland iyo Soomaaliya intaba. Isagana waxaa khudbadiisa aqoon uma lihi. Asad Diyaano shaksiyan ma garanayo, waa nin reer Puntland ah, waa idin soo qaban doonaa Asad Diyaano. Marka dadka taageersanna videogan aad u anfacaa. Anigu Asad Diyaano qof kasta khudbadiisaan fiirshaa iyo si u hadlo. Wuxuu dhahay aniga BS tan xukumayo markuu hadlayay videogiisa, khudbad kamid a khudbadii uu ka jeedinaya hadda safaradii uu ku maraayay Nugaal iyo wuxuu dhahay aniga intaasoo sana haayuu dhahay amniga Puntland qaybta BS ta. Asad Cusmaan Cabdullaahi waaye haddaan qaldanin, maadaama magaciisa garanayn. Wuxuu dhahay Asad Diyaano awood waxaan u lahaa inaan Puntland amnigeeda sugo, laakiin waa laga sarreeyaa, madaxweynaha iga sarreeya, sidaa wax u raba uma samayn karo, waa ciishood u dhahay. Hadda waxaan rabaa qof inaan noqdo qofka talada isaga ay ka go'aysay. Bal nin 40 jira ka warsan u xisaabtamaayo. Wuxuu dhahay waxaan ogaaday inaan ku guulaysan kara awoodda siyaasadeed ee Puntland iyo sida ayaha iyo dadka Puntland ay wax u rabaan inaan wax u fulin karo, laakiin mar walba waxaa iga sarreeya u dhahay madaxweynaha Puntland oo amarkiisa ayaa ku shaqeynaya, aniga waa weli awood leh oo BS ta haysta. Sidaas darteed waxaan go'aansadoo dhahay inaan noqdo qofka talada isaga ay ka go'i lahayd si Puntland aan u geliyo marxalad aysan weligeed hore u gelin oo barwaaqi iyo nolol ah. Asad Diyaano aniga reer Puntland miya, laakiin Puntland waa dad walaalahay ah. Ayaga hadday happy yihiin ee farxsan yihiin ee barwaaqo haystaan, it means ana barwaaqa haystaa. Haddii dhib laga soo sheegana waa dhib kale. Aniga warka reer Puntland waa qabiilo fara badan ayaa ku nool. Waxaan si sharaf leh Cabdiqaadir Boos aan uga codsanayaa awoodda aad Facebooka hadda Asad Diyaano aad kaga muujiseen oo gabdho iyo wiilal iyo islaamo iyo odayaal ee Facebooka sawirkiisa aad uda saarateen, horta xildhibaanada Puntland ee sharafta leh in Ilaahay xaqa sidaas u tuso oo Asadna ay codkooda siiyaan. Waan ogahay Cabdiweli Gaas inuu taagaya Asad waxaan ku siinayaa $10 milyan isaga har doorashada. Maxaa keenay Asad Diyaano inuu Asad Cabdi Cusmaan Cabdulaahi inuu ka saameyn bato Jabiye iyo murashaxiinta kale iyo maxaa keeni kara in Asad uu noqdo qof noocaas ah? Haddiiba 10 milyan Cabdiweli Gaas hadda uu taagaya waa dhiibaa isaga baxa, it means qof saameyn leh waaye. 10 milyan Cabdiweli Gaas ma dhiibi lahayn. Nin la dhaho Jabiye iyo nin la dhaho waa iga maqaya magaciisa, Daahir Maxamuud Cilmi. Aniga Abu Mansuur Robo waa taageeraa, sababtoo ah safiirkii Ingiriiska salaamay, safiirkii Ingiriiska dhe salaamina. Maxaa yaal ninka argagixiso waa maxay tahay? Hadduu shala ahaa, hadda wuxuu yahabu kolley waa nin dowladda Soomaaliya soo dhaweysay, waa nin Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ka noqdo rabo. Aniga iga qora cawada, Asad Diyaano iyo Mukhtaar Robow waa madaxweyneyaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed waay. Asad Diyaano Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana watacaala inuu nin dhalinyaro ah maanta inuu ku guuleeyo hadafkiisa iyo in Puntland uu ku hago meeshii quruxda badneed. Waa ka daaliyeen dadka odayaal daniistayaal Cabdiweli Gaas oo kale. Cabdiweli Gaas waa nin aanan Puntland u roonayn, waa nin Cumar Maxamuudka uu ka dhasha aan u roonayn, waa nin Soomaalinimo aan u roonayn, waa nin aan Africa xataa u roonayn. Meel uu ku fiicay Cabdiweli Gaas ma jirto. Cabdiweli Gaas beriguu xilka qabanaya suu caato waa aragta, hadda suu cayilaya waa aragta. Muxuu keeno waxbarashaa? Muxuu caafimaad kusoo koriyay Puntland? Muxuu usoo qabtay? Asad Diyaano bal madaxweyne u dhiibtee, bal Puntland ee beri aan aragna meesha aan ka gaartiin.
Caafimaad, waxbarasho, amni. Haddii saddexdaas uu keeni waa siduu sheegay isaga oo qof dhalinyaro 40 jir ah oo siyaasadda Soomaaliya dadka dhan sawirkiisa u saaray iskoor intaasuu ku jibiyey. Waxaan rabaa Asad Diyaano guula u rajeynayaa insha Allah, haddii Alla subxana wa tacaala uu idmo taageeradiisane sida hadda aad u wadaan inaad usii wadaan jeclaan laha. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo Maama Malyuun. Qodobka ugu weyn oo aan rabo inaan ka hadlo waa idin soo qaban doonaa sheekadan Maama Malyuun. Horta waxaan rabaa inaad si qaasa ula wadaagtiin bulshada kale. Waxaa jira wax adduun iyo aakhiro Soomaaliya aan laga kaftaminaa jiro. Waa qodobka ugu muhiimsan oo halkan aan usoo galo ku saafjiraayo. Maama Malyuun aniga ma jecli, hooyo Soomaaliyeed waaye, inaan afaaraheeda iyo shakhsiyaddeeda galo, laakiin hal barnaamij kasta haddaa aragtid laba arrin u qaybsamaa. Midna qofku ku kooban yahay. War waa kusoo qabaa Keenaan iyo asxaabta kale waa soo qabanaa. Qodobada aan ka soo hadlan waa falqeyn doonaa, laakiin qodobka Maama Malyuuna rabaa inaad si fiican horta uga dharagtaan. Maama Malyuun annaga saameyn may nolo leedahay mise dhibta iyaday ku eg tahay? That the question. Waxaan rabaa Maama Malyuun horta waa gabar Soomaaliyeed. Aniga laakiin maxaa iga barateen? Aan wax ma qariyo. Ani qofna wallaahi 2 mitir aaminsanahay, qofna kuma xadgudbo, qofna been uguma nacamleeyo. Qofka at least waxa uu yahay dadka way ka cabsadaan miya? Ma ka cabsadaan? Ma ka xishoodaan? Ma ka gambadaan? Ma dadkiyaan noocaas Ilaahay u sameeyey? Why Maama Malyuun aniga qof xun cashaan ilama aha, ani ahaan qof xun ilama aha, hooyo Soomaaliyeed. Ma raba hadda inay ayada attention ka qaada videogan hadda ama ay soo jawaabtay iyo waxaas. Hadda long processkaas diyaar uma ihi aniga. Hadday soo jawaabtan inaan u jawaabo shandada markay hadda ka hor video kaftan aan u duuba ayay kasoo jawaabtay. Dadaa iisoo dir luqyada isoo gala, rag iyo dumar dhahay ma u jawaabtay. Aniga dumar uma jawaabo, aniga hooyo Soomaaliyeedna uma jawaabo. Hadday kob wejiga iga dhufato, hadday caayso, hadday waxay artaa sameysa, muhiimadeedana ma inay iisoo jawaabto hadda ayada. Laakiin muhiimadda waxay tahay Maama Malyuun horta ashaan waxay dhahday Kristaan ah, diinta waa ka baxaya. Waxaa uga baxay madax iyo calool. Iyada ninkay magaciisa sheegto, madax iyo calool ayaa diin uga baxay. Horta way igu cusub tahay aniga, waxaa igu cusub hebelaa diinta uga baxa. Cawada inaa inta ka sheegan waa rabay. Hebelaa diin uga baxa horta aniga nolosheeda ma maqlin. Waxaase hubaa in aakhire ay saameyn doonto in qof kasta oo Mamalyuun isku dayay inuu caawiyo inay saameyn doonto. Haddii qofka uu muslim yahay, uu dhibano yahay, effects haddaad caawi weyso aakhire waa lagu weydiinaa. Waxyaaba iyo waxyaabo fudud oo lagu cadaab galaa jiro. Gabayada Soomaaliya haddaysan oran lahayn aniga Kristaana ahay, Ciisa qaatay, Masiixiyaa qaatay, intay leedahay qofkii isku dayay inuu caawiyo waa u baqaa aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Believe me, waxaad ka caawinaysaane waxa ay ku jirto inay happy ku tahay. Halkii Ilaahi subxaana wa tacaala qofka markuu dhaho diinta Islaamka waa ka baxay, uu qofka ka fogaanaya islaamnimada, waaba qof oo markaas islaamnimada ka baxa oo Ilaahay aan aqoonin, rasuulkiisa aqoonin, oo waxaad aaminsantahay aqoonin, aakhir maalinta yoomal aakhira beeniyey ayaa rabtaa inaad adi taageertid oo hala caawiyo usoo qortay. Waxaana soo qora rag aan aqaano iyo dumar aan aqaano, qaar qabiil qabiil ku taageera iyo qaar maangaabyaal ah iyo qaar aan garanayma nolosha dhabta ah ee adduunka casriga iskala qabsaday iyo ceertan iyo noloshan Yurub dhaldhalaalkan run mooda iyo ayaa taageero. Laakiin qof caqiide leh oo iimaan leh ma oran lahayn Maamaryuun hala taageero. Maamaryuun taageero bay u baahan tahay, kaa caafimaad badan, kaa boodbood badan, kaa wax ka taqaano diinta iyo qof ay caaya diinta ka baxay nolosheeda ani ma maqal. Ma maqashay idinka? Newskaas miga dabageyn kartiin? Waxa laga caawinayana ma ii sheegi kartid? Iyadoo kristaan lasii caawinaya soo maaha? Ma heerkaasaad marowsin maanta iyadoo kristaan ah in lasii caawiyo? Maxaa laga caawiya marka? Inay Bob noqoto ma laga caawinaa? Marka inay Bob John noqoto ma laga caawinaa? Waay aa runta ugu xishootiin? Waay runta u qarinsiin? Waay miyaadan islaam ahaynaha? Miyaadan Ilaahay ka cabsanaha? Hala taageero maamada victim waaye. What the victim waaye, astaqfirullah, victim waaye. Oo ani haddii hadda gabar isoo cayso diinta baa uga baxa. Awalaa diin haysan qof hadduu diin Islaam quruxdeeda iyo sharafteeda qofkii Ilaahay horta uu ku hanuuniyaa macaankeeda dareemi kara diinta. Diintaana qof iyo laba qof uma baahna, millions xataa uma baahna. Ilaaha wato qofkii kaafisaa ku jiraayo. Laakiin ani hadda muhiimadda qodobkayga oo ka doodaya ma aha maxay ayada diinta uga baxda, ma aha. Malaayiin boqolaal Soomaaliya diinta ka baxday, qaarna way imaadaan diintu. Qof kasta isagaa hor ah. Taas caburis noocaasa ani hadda kama hadlaayo oo waay ay uga baxda ma ka hadlaayo. Laakiin dadkan naagaha weliba ee mental abuse ku heesaa la yaabanayo. Mis ogtihiin inaad mental abuse ku jirtiin, inaad maskaxda nilagu gumaysta horta ma ku jirtiin? Dumarka Soomaaliyeed ma ogyihiin saas? Ha la caawiyo. Commentiga kelmadaasaa iga yaaban ani. Waay loo caawinaa? Waay maxaa laga caawinaa? Ma cabsatiin? Ma cabsantihiin?
Madax maa ii furan? Maxaa qaldan? Waayo sababta loo caawinaya Maamalyuun maxay tahay? Ma inay noqotiin Katoliga, madaxda Katoliga ma ka caawinaysaan idinka? Waayo hala caawiyo qof. War aniga waxaas yaan lagu sheekeen. Haddaad dad caawinaysiin, walaalihii Soomaalida keliyaha lagala baxaayo iyo kuwii Liibi ku xirna caawin leedeen, kuwa oo Xamar dhaawacyada ciidamada Soomaalida iyo kuwa masaakiinta hooyinka Soomaalida oo soonka haysan, ciidda haysan, agoonta aan caafimaad haysan, waxbarasho haysan aan caawin lahaa. Ya waxaan beenta isku sheegaysaan ka weynaada. Haddii la caawinayo dad, haddii amaal qaranaha haddii dad la caawinayo, masaakiinta ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ku rafaadsan ma caawisaan? Waayo Maamariyo hala caawiyo. It means dad badan oo kristaana jiro oo isqaqarinayo oo hala caawiyo. Haddaa aragtid qofkaas isagoo ku fikir yahay wax oo waxaa fiiri maxaadaro oo Facebooka weysay, run wax idinkaga sheego. Maamalyuun cadow kumiya, hooyo Soomaaliyeed waaye. Diinta ay qaadatan ani shaqa kuma lihi, iyada anfacaysaa aakhiradeeda, adduunkeeda, I don't care. Laakiin hala caawiyo kuwa lahaya, ogaada inaa isku mid tihiin le. Ani taas la idiin sheegaya. Ani wadaad oo diinta ma ihi, laakiin sababta loo caawinayaa fahmi la ahay bas, taasaan garan la ahay. Mase aragtay noloshaada intaa nooleed qof ku dhahaya ani hebelaa iscaayada, diinta waa ka baxay? Nimanka meeqa gabaraa la xumeeyey, meeqa gabaraa la kufsaday, iyadayaa kufsaday gabar, meeqa gabaraa la xoogay oo Islaam xoogeen oo la kufsaday. Haddaad aragtiin 1000 qofaad tihiin, hal arrinaa idiin sheegaa. Haddaad aragto qofku dhahayo aniga diinta Islaamka waa xuma, waa la xumeeyey, ash ma ah. Awalooba qorshe ash ahayn usoo baxaybo. Inaa fahamtiin isku daya. Ma cabsatiin? Ma caqligaa la'dihiin? Ma dhiman tihiin? Maxaa idinka qaldan idinka? Ana cawada 15 toori haddii la geliya hataa diinta saa uga baxa. Diinta ma dadka tooriyada geliya iska leh? Ma Ilaahayaa ifaray in diinta haddii haa oo la dhihi lahaa qof kasta qof ha dilo, diinta waxaa ugu bixi lahaa diintan waa diin edab dara ah dadka dilaysa. Ma raba inaan ku jiro, sababtoo dadka aan kula jiro ay dilaayo. Diinta saas farayso. Diinta waa diin nabadgelyo waay, peace and stability. Diintu ma aha diin qof looga baxo, diinta nabadgelyo waay. Haddana Kristaan hadduu beri qof kaa soo caayo, hadduu Jefani hadduu ku caayo, haddana Kiristaanka ma ka soo baxe? Yuuda u tage, askari yuuda ku caayna, haddana yuuda ka baxe. Sheeka caay oo diin lagu bedelaa imaada miya? Miyay ka dabageyn kartaa? Ani filmaan aan fahmi la'a waaye. Qofaa icaaya diinta ka baxay waa kelmad igu cusub, waa waxaa isweydiiyey habeen iyo maalin. Qofaa icaaya diinta ka baxay waa fil cusub, idinkan waa aqbasheen. Aniga laa comment kasta iyadoo hadlaysa da arka waxaa leeyahay qofaa icaaya diinta ka baxay waa barnaamij cusub. Way aragtaa, way ka aamustaa. Haddaad aragtid mid kalena waa idin sheegaya qish. Waxaan dabagalay dadka diinta bedesho ee Islaamka soo caayo ee public figureka ah ee la daawado. Maxay wax ka bilaaba mataqaanaa? Aniga diinta waa ka baxa intaan la dhihin, macalinka dugsiga soo kufsado. Haddaa maqashid sheekadaas, qofkaas ash ma ah. Ana waxbaa idin sheegaa, macalinka dugsiga qof oo Qur-aan soo baray oo waalidkii labaad ah qof caayna haddaa aragtid, marka kowba filimaanta oo meesha kusoo galooyo in adiga uu caadi kaaga dhigo diinta in la xumeyn karo. Mar kasta waxay ka bilaabaan mataqaanaa macalinka dugsiga ay soo kufsaday. Nin in naagba waxay ka bilaabaan macalinka dugsiga ay soo kufsaday. Waa meesha ugu xumeed oo diin lagaaga soo caay lahaa, lagaaga soo bilaabi lahaa waay sheekadaas. Hadda ma fahanteen? Waa og tihiin, laakiin ma xasuusataan. Haddaad aragtid qof oo ku dhahayo macalinka dugsiga soo kufsaday hebel krista, horta mala socotid dad diinta ka baxay oo gaalo ah inay Facebook ku jiraan oo Muslim iska dhigaan, ee Muslimka wax ka sheegaan, ee shaki ku geliyaan, ee ka shaqeeyaan arrintaas? Horta adinka ma ogtihiin saas? Mise keliya waxaa taqaanaan kristaan iyo Muslim? Ma jiro. Qaar oo kristaana oo Soomaali ah oo waxaa jiro Islaam iska dhiga oo Nebiga ku salinaya oo laakiin wax ku leeyahay macalinka dugsiga soo kufsaday inta soo sameeya. Waa qidad cusub oo khatar ah waaye ooda fahmi karnaa idinka. Waxaa la rabaa in adiga lagu waalo oo tiraa diintan maxaa waaye, macalin dugsiga soo kufsaday hogaye. Dadka oo aanan dadka aan maskaxda fiican lahayn 90% waxay leeyihiin wallahi horta diinta Islaam macalin dadkan wadaadadan waxaan ku nacay diinna dadku way baraan, gabdhaha iyo wiilashana way kufsadaan. Intaas adaa lagaa raba bas inaa isweydiisid. Kristaano ahaa farsamo cusub uu kugu soo gala haddaa ku baraa. Ani haddaad aragtid qof oo diin Muslim haysto, diin Muslim kelmad xun uma quuro, kelmad xunna ma dhaho. Filmaantan barta in dad kristaana Facebook lasoo geliyey oo kugu magaca Faarax Xaaji Cali Kula Cali Jimcaale magacay iska wataan, macalinka dugsiga soo kufsadan oo kaaga bilaaba warka. Maxaa u fahmi leedahay idinka? Maamalyuun warkeeda u fiirso oo kuwa kale warkooda u fiirso. Macalinka dugsiga soo kufsaday kuleeyihin. Kow meesha ka bilaabataa. Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaan? Marka kow haddaa maqasho macalinka dugsiga kufsaday, diin Islaam ma jirto waaye. Qof kastana wax ka filo waaye. Waa inaa fahantaan khiyaanada meesha ku jiro waaye. Macalinka dugsiga haddaa maqashid, iska carar adiga. Kii hore soo kama ordi jirin macalinka dugsiga haddaa maqashid, soo ma ordi jirin rur xataa ula wataa soomaa cabsi. Haddana dadka macalinka dugsiga ka sheekeynaya haddaa aragt, iska carar. Qof Islaama oo 5 salaad dukado oo 30 beri soomo oo cibaadaysto oo Ilaahay ku xiran, diinta iyo macalinkiisa maba ka hadlaba. Yaxya UK waa ku salaam. Ninkan waxaan kala yaabay Yaxye Stockholmaa tagay, Hees kasta, aroos kasta Yaxya UK hadduu joogo waa la baajinaa. Cajiib waay. Anyway, Yaxya waa ku salaama, hambalyo. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga, qofaa waxuu soo weydiinaya Dayax Dalnuurshe. Aniga Dayax Dalnuurshe waa wiil Soomaaliyeed, ma ka fadwoon kara isaga. Waxaa haddaa rabtiinna wax yar waa idinkaga taabanaa. Dayax Dalnuurshe waa wiil Soomaaliyeed. Waxaa jirta, mataqaanaa, isagana xikmad kalaa jirto oo aan rabo inaan idiin sheego. Isagoo aniga aan hadda aan rabin inaan isaga abaaro ama aan dhibo ama aan u gafo. Qofka in loo gafo islaamka ama waa dembi. Dayax Dalnuurshe arrintiisa qofaa isoo weydiiya hadda waxaan ka leeyahay waa nin raga oo wiil Soomaaliyeed oo meel degan oo reer leh oo caruur leh oo xaas leh oo meel degan. Qofka dabciga oo Ilaahay u dhaliyana haddaad ku dhaliishid, aniga dhanna ceebaan leenahay. Inta i daawanaysay aniga iyo qof kasta oo naga maqanba, qofa ceeb lahayn adduunka ma jirto. Qof kaamil ma jira? Maya. Qofna ceebihiisa waa la nabaa oo beenaa laga sheegaa, qofna ceebtiisa runtaa lagu caayaa. Wiilkan wax kastaad dhahdeen, si kastaa ugu gafteen, si kastaa wax u yeesheen, magaciisa waa garaafeyseen, wax kastaad dhahdeen, laakiin isaga is a hero. Noloshiisa kale iska watay, noloshiisa wuu dhaqmay, reerkiisa wuu wataa, shaqadiisa wuu wataa, romantigiisa shaaruqa wuu iska wataa, hoolihiisa wuu wataa. Hal dhib uu isaga leeyahay, laakiin isaga somehow wuxuu iska indhatiraa dadka cadowgiisa ah waxay ku caayaan. Isaga life ma dhaho aniga saas ma ihi, aniga saas ma ihi, aniga waxaan ma isticmaalo ma dhaho somehow raganimo, laakiin isaga si kale ugu jawaabaa. Jawaabtaasaa laakiin waxay lamid tahay adoo dhahday saas iyo saas ma ihi. Isaga jawaab wuxuu wataa, xaaskiisa soo sawir la soo galaa, isagoo shuminaa woona tus, isagoo la buuda woona tusay. Markays arooseen bil kadib xalfadoo dhiganaa, 2 bil kadib xalfadoo dhiganaa, sanad kadib xalfadoo dhiganaa. Aniga I still he's trying inuu isaga yahay nin raga oo reer leh, waxa laga sheegaana ay been yihiin. Jawaabu wadaa isaga, idinkana kama hartaan, isagana jawaab ma dhaafo, sababta wax uu sameynaya ani jawaab u arkaa. Fooda kama shidna Cali Aadan. Waxay waa qodobada dhan aniga hal bilaa soo galaa, hal mar wax dhanaa isku qabtaa oo muhiimadda ah oo bishas dhacay oo celcelis. Marka wiilkan Soomaaliyeed horta waxaan jeclaan lahaa, waa ku dambaabaysiin, waa ku aqriseegaysiin, iska daaya. Haddaad aaminsan tihiin nin raga ma aha, naag lama jiifan laheen, laba cunugna ma dhalan laheen, reerna ma dhaq laheen, naagna laba habeen ma hay karto inaan nin ahayn. I'm telling you the truth. Naag ninaan nin raga ahayn laba habeen ma hay karto. Isagana ha iska daayo inuu nin raga yahay inuu noo soo sheega maanta dhan. We accepted, best, that's it. Inaa maanta dhan video adoo naagtaada bil kadib arooskeena waaye, hal sano kadib arooskeena, xalfadeena waaye, sanad guuradeena 2 sano ka hor waaye, hal bil iyo 6 sano ka hor waaye, 4 bilood iyo 2 beri ka hor waaye. You told me, you told, waxaasna waa sheegtay. Waay adiga nagu celcelinaya dadka dhan. Camar waxaa joogto 3 milyan oo qof oo isqabtaa joogtay, wax happy birthday samaysanaya iyo wax dadka u sheegaya inay naaga qabaan maarata adi. It means dadkan jawaabuu siinoyaa: ani naagteeda saan waay, ani iyo heblaaya saan waay, ani iyo munama laxaaskiis anigi saan waay. Waa ogahay nin raga ahay, waa dareemi karaa ninka ragga marka dagaal lagu soo qaado si kaloo dagaal oo jawaab u bixiya isaga. Dayaxo, haddaa war maqlaysid, aniga ma caddayn karna waxaa taha, laakiin anima miya caddayn karto waxaa qof kalena ma caddayn kara, nin ma caddayn karee. Laakiin haddaad reer leedahay oo laba cunug kaas oo kacaan oo xaas leedahay, at least dee most almost raganimadaada warkaada waa caddaysatay. That's dadka hala xifaaltamin, hala ha hadlin, hala waqti ha siinin. Waa turhay dhaan finish, waa wax maalayacni ah waaye. Adoo reer la ilno haddana shaki lagu sii gegeliyo. Waxaa soo haray waxa uu isi isticmaalay, it's up to him, asiga aakhiradiisa iyo adduunkiisa asay u taallaa. Haddii barwaaqada arooska waa lagu nuuraaye, dabcan daawo bis lama marsadee. Haddii arooska iyo barwaaqadiisa iyo Ilaahay xaas fiican oo baari uu siiyey oo iska caddaadane, annaga waa madoobaa jirnay, marka fila imaana caddaane mabeenaa fiican yaana caddeeyey, maa anaga daawo marsane. Qofka hadduu marxalad cusub galo, macnaha suuqa xoolaha saa u aalay hadda u aalo. Marka run laga hadlo, yah, haddii dabeesha laga celiyey ninkan oo baalka la gashtay oo kareema loo mariyey oo adduunya Ilaahay iska qurxiyey qofki Soomaaliya ma haddaa bilowday filinkan? Weligiisa la dhihi jiray hebel waa caroos, waa caddaada, waa Nuure. Weli ka baxa kartid miskiinkan. Hadduu wax marsada sax maa ka celin kartaa? Waa ku dambaabi leemaane, maxaa ka qaban kartaa? Mashquulka ka daaya. Taasna waa qodob kalo very important waay. Ingiliishka Saamiye Buul, adi baa iskale Ingiriiska, adi David Cameron, David Cameron iskale, adi baa iskale. Saara baa ugu dhidhila Ingiriiska luqadeena miya? Hay, waa idin soo qabanayaa haddaad soo u aragtid. Afar qofood ilaa shan qofood aan siin doonaa. Arrinta Dayax Dalush waa ka hadli kartaa, tan Mamri waa ka hadli kartaa, Asad Diyaano horumarka ballaaran uu ka sameynayo Puntland waa ka hadli kartaa, Abu Mansuurna waa ka hadli kartaa. Qof kasta afartaas qodob qofbu qofka wuxuu xulan doonaa. Ma soo koobi karan, laakiin qof kasta wuxuu xulan karaa qodobka isaga oo raba inuu falanqeeyo.
You understand? Qof kasta isagaa wuxuu u ashaan shakhsiyan leh qodobkuu rabo inuu igala doodo, asaa rabo ashaan ya. Marka yaa diyaar ah oo soo qabtaa dadka dayna soo qabay ugu waaleen. Ilaahayna hanaga cafiyey inta xan iyo dembi galnay, bani aadan aan nahay, malaayaa garbeena saaran. Laakiin aniga runta wallahi waxaan jeclahay, I don't know inaan isma is amaanayo, laakiin aniga walaalkay ila shaxta haddaa qalad ku arko loo sascabtumaayo, maxaa u sacabtumaysa, waa doqonaan leeyahay. Hadduu saxsiya dadka dhan ee nacaanna ana waa garab istaagaa. Adi saasaa ku yeeli lahaa wallahi, believe me. Ani waxaan necbaa, laakiin ani kelmadaha iga gadanaya waxay tahay awal ani waxaan la yaabinaa jiray Facebooka videoga inaan soo duubo ma rabin iyo waxaa igu kalifasaan. Hadda waxaa imaatay qof ay caaya diinta ka baxay, waa sheeke igu cusub. Meeqa hooya afar wiil shan wiil ee dhasha laga dilay, maxay diinta ugu bixi waayeen? Dadka taageeraya victim waaye, Kristano victim inta ku hartaday victim waaye, diinta ka baxday victim waaye, ma maqli jirna murtad waaye, maqli jirna victim waaye maanta. Talis waa kusoo qabanaya milyuun talisa qabo maloyaa ku dhashay. Ay keenaan next yaa tahay qodobka kaadida sii diyaarso. Keenaan adaa next ah. Talisaba ka jawaab weyse, wuu iska dhacaya. Qofna ha ku xadgudbinaha. Qof kasta oo halkan live soo galo waxaa ka codsan lahaa qof ha ku xadgudbin, qof sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisa Ilaahay heebaduu siiyey. Walaqad karamnaa bini aadam waay. Bini aadamka gaal iyo muslimba karaama Ilaahay siiyey, waa inaadan ku xadgudbin waay sharafkiisa iyo qiyaamkiisa. Keenaan maanta dhan isoo qabo idhahaya, bal horta xaqiyaa ka gelina aan soo qabto. Qof kastana waxa u sheegaa qodobada aan ka soo dhawaajiyo dhan hal qodob aa ka doodi kartaa adi. Adaarta lisa waa samaysan kartaa, laakiin ha isku dayin afartood inaa ka dood, dadka kale fursad ma helayaan. Keenaan waa kusoo qabanaya, maxaa qaldan dee? Keenaan waa kusoo wacay. Qodobka Koonfur Galbeed ma ku celiyaa Cali Aadan Cabdicasiis Lafta Gareen roob waa cirkoo ka imaaday, Abu Mansuur Roobowna beer waaye dhulku ka dhashay. Marka dadka muhiimadda waxay saaraan labadooda muhiim u yahay, waa ogaa nin lasoo dira lacag oo wataa soo maa, beertana xoolaha ku nool iyo bey'adda environmentigo dhan. Marka beertaa muhiim ah, roobkas waa loo baahaya, waa lacag dusha ka imaada waaye, iyadana laftirkeeda lama diidayo, ile waa ogahayba laftirkeeda. Waraa dadka waa wuxooyaa, maxaa waaye mi maku haya soo qoraay. Dadka kale baa fursad siinaa. Taliso kaamirada ku diidaa, taleefonka iska dami. Aamino Bashiira ku dayaa. Dadkana waa wuxooyaa ringin maan arkayaan, taleefonka ma wax ka khaldan yihin, doodeeda iska wadana haddii kale adiga maxaa dadkan aan Xasan Sarcad markasteena daawadaan abu maxaa ka faa'iidaysanaynaa meeshaan? Faa'iido ma loo imaadaa? Waa meel baashaal ah. Ani Facebook faa'iido iyo dadka u imaado faa'iido ma jirto meeshaan, ma dhacaayo ah. Okay, haddii ay u dhacayn waa ismacsalaameynaynaa. Marka adi talis hadda kaamirada inaa kaa xunba ma kusoo wici karaa baay. Kaynaanaan ku celinaa haddii uu Kaynaan markaan qabo waayo anaa soo afjaraayo. Naga raali aada nadwgo gamaa xun ma aqaan, qof ma soo qaban karo real ah. Bes meeshaan iga ekaada, marka qof dambe ma soo qaban karo. Okay, Isra Nuuraa ugu soo gabagabeynaa haddii ay qabato. Qof maba soo qaban karo, dadkana uu dhacaa aadin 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 shaki buufsa gala haddii qof uga qaban waayo haddee taleefonka makaalisna isla yaabay oo adiga koolkayga ma aragtiin miya? Isra iyo Kaynaan iyo kulli haye waaya kugu soo celinaya haddana Kaynaan waaya Kaynaan qofna maya hadda Kaynaan taleefonka demi kusoo celi. Niyahow Faysal Cabdixaaji Mursal waa ka hadlay intaad maqneed. Mursal hadda wuxuu horta Mursal sharafkiisa iyo qiyaamkiisa dambe xataa wuu ilaashaday. Videogan luuq ugu dira Faysal Facebook uu leeyahay. Mursal annaga waxaa u weysana nin yes man ah oo layska wato oo nacas ah. Hade qofka beenna maaha mogta, qofka haddii lagu wato siyaasadda ma qurxoona. Siyaasadda waxaa waa itsi ina adiga xor tahay oo waxaa rabto ka hadli kartid. Mursal guddiga maaliyadda ma kala bixi karaan ragnimo lacagta Kheyre iyo Farmaajo ee Jawaari ku burburinayeen. Hadda Jawaari ninka adaga imaada, Jawaari maba dhileenba waxaas wallahi waa dhacdaa. Marka Mursal waa ka soo hadlay ee cawada, laakiin dhibka haysta wuxuu yahay qofna ma soo qaban karo. Most problem taas ay haysta cawada waa yaab wallahi. Ma ku soo qaban kara keenaa haddii ay kaamirada hadda taleefonka inaad damisid waaye. Qofka aan wacawo ma soo qabsamayo, taasaa imtixaan kala ah cawada, yaab waa wallahi. Dooda dhan madaxay noqonaya haddii qof kula doodeen mugta. Maamulyo waa ka hadla Mustafa Maxamed Siyaad, dadku intaan ka badanaa ka hadlay, waa falanqeeyey.
Waa sheeko igu cusub waaye. Diintaa ka baxay, hala caawiyo iyo hala caawiyo, kristaan ha noqda iyo hala caawiyo, waa sheeko igu cusub waaye. Talisa mar kalaa kugu soo dayaa haddaa arkaysid.
Haa, hadda ay soo qabat, maasha Allah, boos.
Sabaad ee waan rafaadsanaa cawd cuqdada ay gelin.
Raali oho.
In adeer qodobkee rabtaa inaad kusoo
Waxaan rabaa inaan ka hadlo Maamalyuun.
Haye, ka waran Maamalyuun? Haye, see u aragtaa?
Maamalyuun horta walaahi waxa aad noo bahdisha haddaan haweenka nahay, ma fahanta? Because anaga haween haddaan nahay dad aad u adadagaan nahay, ubadana calooshan lagu abuuraa aan dhalnaa, ma fahmino? Marka nin waa ka adag nahay, yani haddii la dhaho jir ahaan, haddii la dhaho maskax ahaan. Marka haddee dhehaysa ani waxaan uga baxay diinta nin madaxiisa, waxa waaye yani ebelaada ahayn qof muslim ah, because waxay ahayd maanta inay ku adkaysato diinteeda ee dhabarka xirta, haddii la xumeeyey xataa ee si maarkin oo naagnimo eh ee uga dabaalatay ahayd, ma fahanta? Marka
Adi ka waran dumarka Soomaaliya ee taagan, ka waran hala caawiyo?
Waa khalad, because waxa qofka ku caawinaya horta qofkaneti, yani iyada waxay ku dhahaysaa, iyada naftirkeeda hatee maxaa waaye, yani waxay ka hadlaysa mataqaan, waxay ku leedahay diintaan uga baxay nin madaxiisa, victimaan ahay. Qof victimaan ahay dhehaysa oo qiranaysa inay victim tahay oo dhabar adeeg samaynaynin oo wixii dhib soo maray inay gadaal u liqdo.
Cabdifatax waa beri dooda uu sababta uga qayb galin maxay tahay? Waa ku soo qabanayaa haddii uu soo qaban karo.
Boss.
Telefonkana ma ku sheegaya gabadha ka difaaca.
Ha, marka inay dhabar adeeg samaysaa laga raba ee iron woman noqoto. Marka hadday noqon weyso iron woman ee haddana ku leedahay, ka waran, maxaa la isheeg, waxaan rabaa inaan u doodo naagaha ee dhibaatada soo gaareen iyo waxaan rabaa inaan u doodo dadka victim.
Arrinkaas muxuu yahay?
Yani adiga fiiri, aniga haddaa aan dabadeeda qaban, aan qarsan karin, aan qof ad adag lahayn oo meesha lee tuuro aan aasanayo oo nin xuno oo xaarayo oo tacbaan eh oo iga bixin kara Ilaahayga subxaana watacaala aan aaminsana aan jeclahay oo iga bixin kariyo, see qof kale ugu doodi karaya? Wax dhici kar mala.
Qadar oo kusoo qabana Abu raalli ahaa.
Marka Naagahaneetin waxay saboorgareeyaan ilaahin, because maadaama ay tidhaahda aniga dumar laana madaxweyne ka ahay, naagaha u doodaa, dadka victimka u doodaa, waxaa waaye Soomaalideena anigu way nagu cusub tahay victim in loo doodo iyo in oo maxaa waxaasaa nagu cusub. Marka meel aasana ma naqaan.
Maya abaa, laakiin qof Oo qof fiiri fiiri, qof Maraykan degan oo YouTube ka shaqaysto oo shaqo caadi heli kara oo derbiga YouTube kusoo qortay oo kaa shidan ayaa wuxuu leeyahay victim ma ee Soomaalida, gabdhihii Soomaalida la xoogaya iyagoo umuliso ah la celinaya jidka oo kala wareeg la dhahay, yaa victim marka?
Maya, victim way ahaan kartaa. Fiiri, dad badan inay victim noqdaan, maaragtay. Fiiri, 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 qofkan Victim oo noqon kariyaa oo abuse way soo mari kartaa, laakiin waxa waaye qofku waxaa dhihi kartaa ani intaasoo abuse ay igu soo dhacday waana ka dabaashay, ma fahantay?
Mental victim waa haddii u badato xataa.
Dhabar adeegaan uga baxay. Kabacdi dadka wax khibrad ahaan waa usii karaa siday dhabar adeeg uga bixi karaan, ma fahmino? Because dadka hadda victim noqonaa, laakiin iyadiyaa weli dhabar adeeg aan lahayn.
Maxaa kula talinay talisa Hablaha Soomaaliyeed ee Maamalyuun garab taagan ee dhahaa loo hiiliyo, sheekadaas waa iga gadantahay, help her
Marka ani Maya, Maamalyuun horta waxa waaye inay iida iscaawiso waaye. Ani waxaan dhihi lahaa Maamalyuun, maxaa la media ka fariiso, neef qaado, fikir, waxaan wato dadka, haddayna mar aysan fikirin ee xoogaa ee neefsanin ee markino eena ka fikirin waxay samaynayaan, yani buuqa 24 saaca ku jirtid, markino waxaa samaynaysa isma taqaanin, because marna waxay ku leedahay Allah baa u hortegaynaa, mar waxay ku leedahay Jesus Christ ilaahaygayga ee hal hal daqiiq gudaheeda.
Calaamadeed kusoo qoratay qofka taageerada
Iyadoo may iyadoo calaamada u qoran tahay waxay dhahaysaa Allah aa maalinta qiyaama isla hortegaynaa ay ku leedahay. Allah hal qof le loo waxaan lahaa in Ilaahay le loo yaqaanaa Allah en adduunka dhan magacaas Allah eh, qof kaloo markin oo loo hadda Allah dhaho waxa waaye ina Ilaahay ka hadlaayo le waaye. Jesus Christ Allah ma loo yaqaano, ma fahantaa ka wato?
Mahadsanid abaay macaan.
Marka waxaan dhihi lahaa naagaha dhabar adeeg sameeya.
Qof kalaan siin lahaa, waa mahadsan.
Hay, salaamu calaykum.
Dadka kale qadar ma kusoo qaban karo, kaamirada kaa xun, ma kusoo qaban karo, isku dayay. Afarta qodob in laga doodo kadib waaye. Cazaasiyaa soo qabanaa, ma kusoo qaban karo. Dadka qaar waxaa la yaaba isoo qaba leeyahay ma arko, sababtaa sidaas marka cuqdad iyo qalad yaa laga fahmin. Qofka isheeda ku dhacda la arki lahaa dadka dhan. Teelka fiiri eebo Ismaaciil, teelka maxaa u fiirina? Toosaa kusoo wici karaa. Wallahi maamada u duceeyo kulley, aniga haddii xanuunsan tahay, haddii kale koley shakhsiyaddeeda aniga ma rabin inaan sii galgalno, laakiin ha loo duceeyo. That's very important point, ani saa aaminsanaha waaye. Saaxiibayaalow, marka dadka qaar ma soo qaban karo. Keenaan maanta dhan rabin inaan kusoo qabto, laakiin ma soo qabsamays. 2000 oo jara isoo qorto, soo qabo, waana ku isku dayay inaad soo qabto. Hadda laastoo kusoo wacayaa, wuuna dhacoyaa, ma aragtaa? Keenaan aan kala baxna marka walaalowno nabaadiin. Keenaan dhicitaankayga ma arkaysa dee.
Cabdullaahi Kaarshaa soo qabanaynaa, kaamirada darteed maku soo qaban karo. Keenaano dhibka naga daahiyay abu maku soo qaban karo dee in adeer cari soo qaba kulaato meeshaan hana qofka cari soo qaba laab jeclaaba aniga keenaan marka raa laab saaxiibkay aa ku soo qabanaa haddaa wax isku heysid hurdaa bay qabata bani. Ma soo qaban karo. Anyway, thank you very much. Qof kasta oo isku day inaa soo qabto, keligay ma doodi karee. Intaa idiin sheegay waxaan kusoo abjarayaa hala taageero Asad Diyaano, Asad Cusmaan Diyaano, oo noqon doono qofka horumar iyo barwaaqe iyo bashbash u horseedi lahaa Puntland. Videogaana waad la wadaagi kartaa saaxiibada meel walbo joogtiin. Waad mar kale waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah sidaan iskula jaan qaadnay, u farxnay, u qusanay. Allaha naga dhooro, naga cafiyo wax kasta oo dembi aan halkan ku sameynay. Haddii ay dhacdo shaydaan ayay xaggiisa ahaayeen, wix wanaagsan alle u sugnaadeen. Asalaamu calaykum.